Waxaad yaraynaysaa hadalka iyo hurdada iyo daawashada badan, dhegaysiga badan, cunnada badan, saaxiibka badan. Wakhtigiina waxaa qaata in badan sheekada. Aad bay u jecel yihiin dhallinyaradu sheekada. Qaar halkan fadhiyun baad arkaysa. Maalka la'aantiisa looma dhinta, laakiin wakhtiga la'aantiisa waa loo dhinta. Ma jirtaa mise maa? Hadduu wakhtigu kaa dhammaado miyaad noolaanaysa? Wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxyar waxaynu ka odhan doonaa wakhtiga iyo qiimaha uu leeyahay iyo sida looga faa'iidaysanayo iyo siduu Qur-aanku u qiimeeyey. Aayadaha ugu dambeeyey waxaa Ilaahay uu xusay nimankii naarta galay oo le: rabbanaa akhrijnaa minha fain cudnaa fa innaa daalimuun, rabbanaa akhrijnaa nacmal saalixan kayra aladii kunna nacmal, rabbanaa akhrijnaa nacmal saalixan. Ilaahay ou na saar oo naarta naga saar, inaanu camal fallaanu doonaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi: awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakara wajaa'akum annadiir faduuquu famaa lildaalimiina min nasiir. Saddex jeer bay ka cabanayaan wakhtigii dhaafay. Mar waxa weeye markay sii dhimanayaan ee naftu ay ka sii baxayso: lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib fa asadaqa wa akun min asaalixiin. Marna waa markay qabriga galaan ay barsakha ku jiraan: qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fii ma taraktu, ilaahw celi. Marna waa markanaynu akhrino oo markay naarta galaan. Idan wakhtiga waxa la idhaahdo sidaynu aragno uu ka duwan yahay ama diinteennuba ay u qiimaysay. Innagana waxaa lagu tilmaamaa Soomaalidu inay ka faa'iidaysiga wakhtiga ummadaha ugu liitay ka mid yihiin. Dadka inoo yimaadaa way yaabaanuun, waa maxay dadkan iska fadhfadhiyaa uun wakhtigii la shaqo tegayay ee kuraasida wada fadhiya wada tubani uun, miyaanay muraadiya lahayn? Ugu yaraan may xaafadahoodii tagaan bay ku odhanayaan dadka inoo yimaada. Wakhtigu toddoba shay oo uu kaga fadli badan yahay maalka ayaynu xusi. Marka u horeeya maalka, maalka aada loo jeceliyo la daba cararaa, iyo macrifada iyo aqoonta, labadabuu ka horeeya. Maalka shayga la idhaahdaa hadduu ku dhaafo waa laguu soo celiyaa. Wakhti ku dhaafay miyaa la soo celiyaa? Maya. Almaalu yucawad walaa yucawad alwaqt. Maalku hadduu ku dhaafo cidunbaa kuu cawisha ama adaaba soo shaqaysta, wakhti se la cawilaa ma jiro oo laguu beddelaa. Almaal taxkumu fiihi walaa taxakuma fi lwaqti. Maalka waad ku tasaruftaa oo adaa xukumo jahayntiisa iyo maamulkiisa leh, wakhtiga maamulkiisa ma lihid. Wakhti aad maamushaa miyuu jiraa? Ilaahay baa wada u socdaa. Maalka tacrif maa tabaqaa minhu, wixii hadhay waad garataa maalka, laakiin wakhtiga miyaynu garanaynaa inta hadha? Inta hadhay qof sheegi karayaa ma jiraa. Sanad baa i hadhay, 5 baa hadhay, 10 baa hadhay, laakiin waad garanaysaa maalka inta taalla. Wakhtiga shayga la yidhaahdo maalka waa la kaydsadaa oo arrinta shanaad, laakiin wakhtiga miyaa la kaydiyaa? Wax wakhti ahoo kayd galay miyaa aragteen? Maalku account buu leeyahy, qasnad baa la dhigtaa, wakhti lama kaydiyo. Arrinta lixaad, maalku waxa suuragala wakhtiga inaad maal ku iibsato, laakiin maalka miyaad wakhti ku iibsan kartaa? Iminka haddaad tidhaa 100,000 baa sitaa ee 2 bilood iga iibiya, miyaynu aragnay taa? Laakiin waynu aragnay inaad tidhaahdo 2 biloodoo wakhtiyaan haystaa, 100,000 baan ku rabaa, 10,000, 5,000, 2,000, waxay doonaysaa ahaato. Overtime wax la yidhaha sooma jiro. Overtimeku waa maxay? Iyo mushaharkaad qaadanayso, dee wakhtigaad maal ku helaysa. Laakiin maal aynu soo qabanno oo aynu ku helay wakhti, dee odayaasha wada bidaarta la wada cirada la iibsan lahaa iyo tujaarta noocan ka xalaaqaya dhimashadiiyo da'da. Mid walba wuxuu odhan lahaa: waranu lacag badan baan haystaaye, bal waxaan doonayaa intaasoo sannadood in layga iibiyo. Waa lix. Arrinta toddobaad, maalka la'aantiisa looma dhinta, laakiin wakhtiga la'aantiisa waa loo dhintaa. Ma jirtaa mise maa? Hadduu wakhtigu kaa dhammaado miyaad noolaanaysa? Dee macnaheedu waa cimrigii baa dhammaaday. Laakiin hadday xooluhu kaa dhammaadaan oo wax yaroo iska cuncunto aad hesho, cunno kama hadlayn, laakiin xoolihii kaydkaa baynu ka hadlaynaa. Dee intaasoo qofoo caydha baa iska nool dee.
Laakiin intaasoo qof oo cimrigu ka dhammaaday mid sii joogay ma aragno. Qur-aankaaba sheegay inaan daqiiqad la habsaamayn. Toddobada arrimoodba aqoonta iyo adduunka iyo awoodda iyo xukunka wuu ka fadli baday maalku. Idan waxaan isweydiinaynaa see looga faa'iidaysanayaa. Ugu horreyn waxaa ka faa'iidaysanaya qofka dhallinyarada ah. Sida ugu wanaagsan qofkaasaa ka faa'iidaysan karaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi shan arrimood ka faa'iidaysta. Qofka dhallinyaradii markuu u yarya afar buu hayaa shanta, 80%. Shantu waa maxay? Noloshaada ka faa'iidee geerida ka hor, dhallinyaronimada ka faa'iidee gabowga ka hor, caafimaadka ka faa'iidee cudurka ka hor, faraaqa ka faa'iidee iyo mashquul la'aanta intaanad mashquulin, maalka ka faa'iidee iyo xoolahaad haysato. Dhallinyaroy, idinka iyo waalidka idinla jooga, bal hadda iswaraysto eeg, waalidku intuu hayaa, adiguse inteed haysaa? Waalidku u badnaan labuu hayaa, noloshii uu hayaa, wuu nool yahay, xoogaa yaroo lacag ahoo uu kaa masruufana uu hayaa, laakiin dee intii kale ma hayo, saddexdii kale faraaq ma hayo, caafimaadkuna wuu ku yaryahay oo daadu ayuu dee cudurku la socdaa, dhallinyaronimadiina ma hayo. Adigu misaad haysaa? Laakiin marka la xisaabtamo noloshii waad haysaa, dhallinyaronimadiina waad haysaa, jaaniskiina waad haysaa. Inta badan da'yartu dee ma bukoodana, waa kuwan ina jiidhaya muruqyada kuusan, ilaa cudurku waxau la socdaa gabowge. Bacda alkhamsiin qofku markuu 50 gaadhuu foorarsado ayay boolashii giijisnaa wada dabcaan. Marka tawstiiyo da'du way wada socdaan, waxba iyo odayaashu xanaaqine. Kolley mar hadduu ninku boolashiibaa dabcayoo buuskeena buusbuusan yahay uun gaari yar daqasho ka soo qaada muddo joogay. Markaa 80% baad adigu haysaa. Hadduu odaygu qaxwo ku siiye ama adigu aad shaqaysatayna, dee kii shanaadna waad haysaa ee xoolaha ahaa. Marka 100% baad haysaa, shantii wiriha laga faa'iidaysto. Aabbahaana wuxuu hayaa 40% oo 60 baa ka maqan. Marka waxba odayga ha sii eegin oo ha odhan kanaa maalkii hayo caynkan ahoo wallaahi hebel waa taajir oo sidan uu yahay, waxba ha eegine, wixiiba aday kugu uruurena sideed uga faa'iidaysan kari isweydii. Waa qodob. Qodobka labaadee looga faa'idaystaa waxa weeye, waxaa la eegtaa namuudaj, tusaalaa la eegtaa, ciddii kaa horraysay baa la eegtaa. Innaga waxaan leenahay dad tusaalaha waa nabigeenna inoo tusaalaha calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa. Bal hadda 10kii sane ee Nebi Maxamed uu Maka Madiine jooga eeg injaazaadkiiyo tallaabadu fuliye isaga iyo asxaabta. Bal hadda waxaad eegtaa 40 50 sano khulafadu ay joogeen, adduunka gebigiisa waxay ka bedeleen. Lama arag taariikhda caalamka cid soo marta oo sidaa wax uga beddesha. Shantii boqortooye adduunka ka dhowaaba way dhinaca kale u dhigeen. Soo dhaaf a'immada kutubtana akhridaan qoray in badan oo ka mid ah taraajimkooda iyo taariikhdooda akhriya, waa idin yaabi. Haddaad imika maraajicda baadho, ragga ugu ta'liif badnaa ama ugu kayd badnaa a'immada shaaficiyada u badnaa, Ibnulmulaqin ninka la idhaahdo, abna Ibnu Naxwi Masriga ahaa, Suyuuti oo sidoo kale isna Masri ahaa, Ibnu Xasam. Suyuuti oo kale aan ka soo qaadano, 60 jir buu ku dhintay raximahullah. Waxaanu alifay inta u dhaxaysa 600 ilaa 1000 kitaab, sida qolyaha dabagalay ee daraaseeyey ay sheegeen. 600-ba ka soo qaad. Markaad 60-kaa sannadood ka jirto, 15kii sano ciyaalka ahaa ee dee aanu gaadhin heeruu wax ku qoro, maxaa soo hadhay? 45, soo maaha? 45-kii waxaad ka goynaysaa, ilaa robot maaha oo sooma taagna una, waxaa jira wakhti uu seexanayo oo uu wax cunayo, boqolkiiba 3 daloolow dalool. 24-ka saacadood qofku intuu u baahan yahay inuu ama seexdo ama wax cuno ama danihiisa gaarkaa ku mashquulo, maxaad odhan lahayd? Dee yareeba waxaad tidhaahdaa 8 saacadood, 16-na waxbuu qorayay dheh, waanay adag tahayba taasiya. 8 saacadoodna wuu nasanayay. Markaa cumrigii saddex intii usoo hadhay 45-kii divided by three oo saddex u qaybi, maxaa soo hadhaya? De 15 markaad ka goyso 30 baa soo hadhaya. Marka 60-kii sano maxaa soo hadhay? 30 sano. 30 sano waxaad u qaybisaa 600oo kitaabuu qoray. Sanadkii maxaa ku hagaagaya? Dee xisaabtii malaa waxaa ku ilowdeen dakaa maskaxdii macmalka ahayd. Dhalinyarada imika waxay gaadheen heeroo maskaxdii macmalka ahayd meel walba ay u adeegsadaanoo kaa iisha kaa iisha, marka ay garanba kari waayaan afartii xisaabood ee caadiga ahaa. Waa heer la gaadhay wey.
Waxaa sanadkii ku hagaagaya 20 kitaab. Bishii maxaa ku hagaagaya? Hal kitaab iyo badh baa ku hagaagaya 30-ka cisho inuu qoray hal kitaab iyo badh. Kutubtu qaar waa maraajic waaweyn, qaarna waa risaalado, laakiin average haddii loo sameeyo, la isku celceliyo, 150 safxo ilaa 200oo safxo laga dhigo, intaasuu qoraya bishii. Dakaa'ul istinaaci ma jirin, Googlena ma jirin, madbacadina may jirin, khalin iyo tawaad baa wax lagu qorayay, awrna waa la rarayo, gaadhiyo dawraditoona ma jirin. Ma malaa'ig baa la shaqaynaysaad odhanaysaa markaa? Dee waxay ahayd tamartii qofka dhallinyarada oo laga faa'iideeyey. Idan markaad dadkaad namuudajahaan ugu dayanayso, dadkaasaa runtii ka midoo markaad dadkaa eegato ayaad wax badan ka faa'iideyn karaysa. Qodobka saddexaad ee lagaga faa'iideyn karaya waxa weeye, dhalinyar wakhtiga laga faa'iideeyo, tuqalilu lmubaaxaat, waxyaabaha mubaaxaad yaraynaysa. U fiirsa dhalinyaro, markaan wax sheegaya adigu isku soo jeedi, xaggaa haysaga sii durkinin wacdiga. Waxaad yaraynaysaa hadalka iyo hurdada iyo daawashada badan, dhegaysiga badan, cunnada badan, saaxiibka badan. Wakhtigiina waxa qaata in badan sheekada. Aad bay u jecel yihiin dhalinyaradu sheekada. Qaar halkan fadhiyun baad arkaysaa 7 saacadood sheekaysanaya. Balkaale arag waxay ka warramayaan. Warmiyaana sheekaduba idinka soo dhammaan? Odayaasha way ka dhammaataaye. Sheekaday dhadhan ku hayaan dhallinyaradu. Qofka saaxiibada badsada horumar badan ma sameeyo, ee xadiiskooda iyo sheekadooda iyo waxaa wada. Hadda waxa ku mashquulsantihiin waxa u badan maaweelada iyo madadaalada iyo qosolka dhagaha iyo indhaha aad looga farxinaya, waxa xaraabaysiga u bixiseen, soo maaha? Intaa taa wadana xikmad keeni maysid. Qofka xaraabaysiga iyo madadaalada iyo maaweelada badiya xikmada ma keeno, xikmaddaa ka lumaysa. Dee hurdadiina waa saasoo kaleo, nin seexday muxuu qoriyuu qaban? Nin dhargeyna dee hadalkeedaba daa, hurdadii baaba ku badanba. Marka waxyaabaha mubaaxaadka iyo shahawaadkana waad yaraynaysa. Marka haddaad shantaa uu nebigu sheegay ka faa'idaysato oo tusaalaha wanaagsan samayso oo waxyaabaha aynu sheegayna aad yarayso, wakhtiga horukac badan baad samayn doonta. Idan fa yaa daycata alacmaari tamshi sabahlala. Imaamu Shaatibi kitaabkiisa markii uu cilmulqiraa'ad ka warramaya wuxuu ahaa: waxaan ka xumahay wakhtigeenniyo u shubmaya sida biyaha. Iyagu may shubmaynin wakhtigoodiiyo keennaa shubmaya. Idan marka aynu dib isugu noqonno, markay qiimeeyeen adduunyada waxay yidhahdeen nimankii gaaleeda inoo faanayay, inkastoo beentuna ku badantay balaayada, waxay idhaahdeen Jabaanka ugu horeeya adduunkaoo 12 saacadood bay shaqeeyaan, reer Maraykan baa ku xigoo 10, reer Yurub 8 saacadood, Afrikadu 2 saacadood, adduunyada islaamkuna 10 daqiiqo bay idhahdeen. Malaa Soomaaliduna waaba 3 daqiiqo. Allahayna asturo. Idan markaa horukacaasaynu u baahan nahay. Allahayna barakeeyo, leylatulqadrigana allahayna waafajiyo, kuwii wakhtiga ka faa'iidaystana allah inaga dhigo, kuwii mahadiyeen ka nixin qiyaamahana allah inaga dhigo, waalidkeenna allah u naxariisto, innagana allah inooga daba naxariisto. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam. Subxaana rabbik.